Gudoomiyaha gobolka Sool oo maalmahanba kormeero ku marayay xafiisyada dowladda ee magaalada Laascaanood ayaa maanta waxa uu la kulmay maamulka caafimaadka ee cisbitalka guud ee magaalada Laascaanood. Warkani waxaa magaalada Laascaanood inooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Kormeero kala duwan uu sameynayo guddoomiyaha gobolka Sool oo shalay ilaa maanta ka soconaya gudaha magaalada Laascanood, iyadoo guddoomiyuhu shalay booqday dhagaxna dhigay dhismaha saldhigga bariga magaalada Laascanood ku yaala, geesta kalena ballan qaaday in la dhisi doono saldhigyo fara badan oo ku yaala gudaha magaalada, dayactira lagu samayn doono qaybaha kala duwan ee ka kooban yihiin dhismayaasha cuqaasha ee magaalada Laascanood.
Waxyaalaha baahiyaadka gobolka la dhammaystiro. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo ii fududaysay codsigii madaxweynaha aan u gudbistay markii madaxweynuhu igu gudbiyey, iina ballan qaaday inay si degdega ila fulin doonto. Sidaa arkaysaan, maanta waxaanu bilownay saldhigga bariga magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo aanu bilownay gurigii cuqaasha. Labadaa qismiba way noo socda.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa saaka waxa uu booqasho ku tegey cusbitaalka guud ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, isagoona booqday bukaanada iyo qeybaha kala duwan ee cusbitaalku ka kooban yahay. Gudoomiyaha ayaa kulan la qaatay howlwadeennada caafimaadka ee cusbitaalka weyn ee magaalada Laascanood ka howlgala, isagoona dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaad.
Dowladdu gobollada kale gacan kuma wada hayso oo bursi dheeraada ma siiso, laakiin shacabka iska leh ayaa Booramana u tashanaya, Hargeysana u tashanaya, Burcana u tashanaya. Gaabka maqanee anigu aan arkaya waa gaabkii shacabka reer Laascaanood, ama dibadaa joogeen ama gudaha joogeen. Aynu u tashanno cisbitalka Laascaanood siday u howlgelin lahayd, aynu u tashanno. Xoolana waynu haynaa, xoogna waynu haynaa, caqlina waynu haynaa, aynu u tashanna baan leeyahay. Reer Laascaanood hadday cisbitalkii dhisan waayaan oo cisbitalkiina aa arkaysaan inuu sii baaba'ayo, ma aha inuu dabranaado. Gobolladii kale dowladdu gacan xoog le bay ku haysaaye, annagana gacan xoog lehna lagu qabto. Gobolladu dowladdu gobollada kale gacan kuma wada hayso oo bursi dheeraada ma siiso, laakiin shacabka iska leh ayaa Booramana u tashanaya, Hargeysana u tashanaya, Burcana u tashanaya. Gaabka maqanee anigu aan arkaya waa gaabkii shacabka reer Laascaanood, ama dibadaa joogeen ama gudaha joogeen.
Isbitaalka magaalada Laascanood ayaa waxaa haysataa dhaqaale darro aada u baahsan, waxayna had iyo jeer shaqaalaha cusbitaalku si weyn uga cawdaan dhanka mushaaraadka, iyadoo dhowaantanina wasiirka caafimaadka ee Somaliland Saleebaan Ciise Xaglo Toosiye uu ballan qaaday in dib u habeyn lagu samayn doono cusbitaalka. Guddoomiyaha ayaa si weyn wuxuu uga hadlay baahida cusbitaalka, isagoona ku dheeraaday arrimo badan. Socdaalkan uu guddoomiyaha gobolku sameynayo ayaa waxay yihiin kuwo ugu kuurgelayo xaaladda kala duwan ee dhismayaasha iyo shaqooyinka wasaaradaha gobolka Sool, qaabka ay u shaqeeyaan. Cabdikariin Olol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascanood.